Iyadoo guud ahaanba maanta caalamka Islaamka laga oogay munaasabadda Ciidulfitriga, waxaa sidoo kalena laga tukaday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana shacabka gobolka Sanaag oo salaada Ciidulfitriga ku tukanaya garoonka Daal Stadium munaasabada kala soo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka magaalada Ceerigaabo, taliyaha qeybta booliska gobolka Sanaag, xildhibaan golaha wakiilada Khadar Cali Xakiin iyo marti sharaf kale.
Waan xusuusanahay magaaladii baan maray Ceerigaabo oo wada laamiya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda inoo haysa maamulka dowladda hoose ee maayarada iyo counsilka la shaqaynaya iyo cid kastoo ka qayb qaadata, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Qofka shaqadiisa garta ee ka soo baxaa wuxuu mudan yahay in loogu duceeyo, Allah ha u siyaadiyo. Waxaa kaloo runtii aan aada iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka oo isku xidhan.
Si culimo caana ma lihin dalka. Culimada xagga diinta waa laynagu hogaamiyaa, xagga aqoonta maadigaana waa laynagaga horeeyaa oo brofesoro iyo aqoon-yahano caana ma lihin. Xagga siyaasaddana waa laynagaga horeeyaa oo kuraasta hore ee dalka nin reer Sanaag oo madaxweyne isu soo taagayba ma jiro. Xagga dhaqaalaha waa laynagaga horeeyaa oo ganacsato iyo tijaar ma lihin. Xagga xitaa dagaalyahano caana xitaa ma lihin. War noloshaan doc ka galo.
Hadday Ceelafweyn tahay iyo hadday Ceergaabo tahay iyo hadday Garaag tahay iyo hadday Fiqiga tahay iyo hadday meel kasta tahay, waa dad wada ehela oo walaala oo isdhalay dhammaantood. Dhammaanteen isku reer baynu nahay, isku qolaynu nahay, isku xafiis baynu nahay. Intii Maxamed sheegayna dahabka waa isugu yeedhaynaa, waana isugu wada tegaynaa, waa qaybsanaynaa. Khayraadku waa inaga dhexeeyaa, dalkuna waa inaga dhexeeyaa, dadkuna waa inaga dhexeeyaa.
Runtii maanta hambalyo mooyaane halkan wax kaloo ka furani ma jirto iyo duco. Waana idin ducaynaynaa in Ilaahay nabadgelyadiina idiin ilaaliyo. Waxaan markhaati ka nahay inay reer Sanaa ku dadaaleen inay nabadgelyadooda ilaashadaan oo haddii Allaba kuuro ay tacab badan geliyeen.
Reer Sanaagow, deked weyn baa laynooga dhisay gobolka, degmada Maydh lama isticmaalo. Gobolkana camirnaantiisu way yar tahay oo markaan soo socday waxaan eegaya inta gaadhi isdhaadhaafaysa waddada, way yar yihiin marka loo eego gobollada kale. Saxmadda ummadeed ama ganacsiga dhaqdhaqaaqna waxaa lagu gartaa hadba sida dhaqdhaqaaqa magaaladaas uu yahay. Sidaa awgeed dekeddaa ha la furo, ha la isticmaalo oo waxaynu kala soo degno.
Wax walba oo macsiyi way yaalleen, waana guurtaa nimcadu oo imtixaankay ka mid tahay. Haddii nimcada lagu shukriyi waayo oo macsi lagu bedelo, way guurtaa. Runtii reer Sanaag ma qabo inay gobollada ka dambeeyaan, laakiin dee gobolladu way isriixayaan. Haddaynu faani lahayn oo gobolkii ragga iyo dumarka sidii maaragtay uu maayarka hore u yidhi, waa waxa weye laynagama fiicnaadeen. Waxaan aaminsanahay brofesoradeennii iyo culimadeennii iyo aqoon-yahankeenni iyo guurtideenni dee Hargeysa baa ku faanaya Burco.
Waxaan codsanaynaa bal dhirbeerista uu noogu roonaada, dhulka magaaladana qurxiya. Intaasaan idinka codsanaynaa. Gobolladay nala mid ah 30% baa laga qaadaa qaarkood oo ay bixiyaan, caasimadda ka mid ah. Innagu waxba idinma weydiina, waxayna isu haysanaa cashuurtii oo keliya. Sidaa darteed Maxamed oo u sheeg dadka. Midda kale waxaan u sheegaya Maxamed Cabdimaalik, midda kale waxaan u sheegayaa Maxamed Cabdimaalik, qolada haddeer ugu daabka heshay kuwa ugu badan Ogaadeen baa ku jira. Meelaa ku hadheen garan maayo, meesha taga.
Ama madashan ka idhaahdo reer Sanaag maanta midnimadooda iyo wadajirkooda waa mid lagaga sheekeeyo guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan. Sida aa nabadda u ilaashataan, sida aa isugu duuban tihiin, sida aa islaaxa iyo waxistarka ama wadajirka aa muhiimka aa uga dhigataan ee isu taakulaysaan, waa midaa gobollada dalka oo dhan kaga horraysaan runtii, khaasatan degmada Ceerigaabo oo aynu ku sugannahay. Runtii waxaan ku ammaanayaa dad aan hayb kala lahayn, dad aan qoloqolo kala lahayn, dad aan qabiil kala lahayn, oo maxaanku idhaahdaa danta guud iyo wadajirka uga wada shaqeeya, ama marka mid ka midi dhibaatoodo gacmaha isu qabsada inay maxaanku idhaahdaa dhibaatadaa la wadaagaan oo la qaybsadaan, wixii karaankooda ana ka taraan. Sumaddaa wanaagsan baa reer Ceerigaabo gaar u leeyihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.